Waa munaasabad lagu abaalmarinayay guuleystayaasha tartanka hal abuurka tiknoolajiyadda oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland iyo Bangiga Caalamiga ee Premier Bank, taasoo ay ka qeyb galeen 13 kooxood oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay isla markaasina sharaxaad ka bixisay tartankani hal abuurka tiknoolajiyadda ee Somaliland agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Aamina.
Barnaamijkan haddaan warbixin yar ka bixiyo, waxaa iska kaashaday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda iyo Bangiga Caalamiga ah ee Premier Bank, oo runtii ah bangi xagga hal abuurka ganacsiga in badan kasoo shaqeynayay, iminkana barnaamijkan hal abuurka tiknoolajiyadeed qeyb ka ahaa. Tartankani wuxuu socday muddo dheer, ilaa bishii sanadkii hore dabeeqadiisiibuu bilaabmay. Tartankan wuxuu ahaa mid u furan dhammaanba dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland si ay usoo bandhigaan hibadooda hal abuureed. Tartankan waxaa soo xereystay dhalinyaro fara badan, 47 kooxood oo ka kala socday dhammaanba dalka. Waxaana ku guuleystay inay tartanka ka qayb galaan 13 kooxood, 12 kooxood oo ka socda gobolka Maroodi Jeex iyo hal koox oo ka socota gobolka Awdal.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Caalamiga ee Premier Bank ee Somaliland, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, oo isna ku dheeraaday muhiimadda uu tartankani hal abuurka tiknoolajiyaddu u leeyahay dhalinyarada Somaliland iyo doorkii ay ku lahaayeen hirgelinta tartankani.
Premier Bank ahaan anagu waxaanu caan ku nahay adeegyo maaliyadeed oo teknolojiyad ku salaysan. Dunidana maanta teknolojiyaddu industrieska kala duwan isbeddel weyn bay ku samaysay. Saan tilmaameyna, waxa loo kala horumaraya waa sida sharaa'igu ay teknolojiyadda adeegyada bixinayaan ay ugu saleeyaan. Anoon dheereynayn, adeegyo kooban baan idin tilmaamaya oo qaar badanaa ka warhaysaan oo maaragtay Premier Bank uu bixiyo oo teknolojiyad ku salaysan. Waxaa ka mid ah inuu bankigu bixiyo kaadho caalamiya. Hadda Master Card buu bixiyaa noocyadiisa kala duwanaa, classic cards, platinum cards, ilaa hadda World Elite oo ah standardka u sarreeya ee shirkadda Master Card ay kaadhadh bixiso ayuu Premier Bank bixiyaa. Licenseku waa master license, macnaheedu waxa weeye inuu Premier Bank u suurto gelin karo bangiyada kale inay iyaguna ay daabici karaan oo issue garayn karaan Master Card. Dhowaan sidoo kale bankigu wuxuu soo saari doonaa sidoo kale Visa cards. Bankigu wuxuu leeyahay network ATMs, ATMs ku horreeyay Somaliland ka hirgala ee ka shaqeeya oo ku shaqeynaya kaadharhka Premier Bank iyo kaadharhka caalamiga ee ama dadka qurbaha ka yimaada ama dadka maaragtay ajnabiga haba isticmaalayaan. Premier Bank waxaan isku tirinay inaan anaguna maaragtay horumarinta tiknolojiyadda ee Somaliland aanu qeyb ka nahay, waana tan ugu dhiirigelisay markaa barnaamijkana inaanu qeyb ka noqono oo dhiirigelintiisana maaragta aanu qeyb ka noqono. Sanadkii afraad buu runtii hal abuurka markay noqoto, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay mid adeeg bulsho iyo kan maanta oo tiknolojiyadaaba, sanadkii afaraad buu Premier Bank uu kaga qeyb qaadanaya inuu dhiirigeliyo dhalinyarta oo uu maaragtay curinta uu ku dhiirigeliyo. Mar kastana bankigu wuxuu taagan yahay inuu qeyb ka qaato horumarka waddanka, hadday tahay maalgashi, hadday tahay shaqo abuur iyo hadday tahay dhiirigelinta maaragtay hal abuurkaba.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi si wada jir ah halkaasi uga hadlay isla markaasina ku bogaadiyey Bangiga Caalamiga ee Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Somaliland tartankaasi ay u qabteen ee hal abuurka tiknoolajiyadda dhalinyarada reer Somaliland. Xubin ku hadlayay guddigii kala saarista tartanka hal abuurka tiknoolajiyadda, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Gabagabadiina waxaa halkaasi xafladaasi soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo isna ka waramay tartanka leh hal abuurka tiknoolajiyadda ee Somaliland.
Fikradda tartanka hal abuurka technology-gu wuxuu ka soo baxay shirkii dhacay 15-kii iyo 16-kii Nofembar 2020, markii ay isku yimaadeen khubarada iyo daneeyaasha ICT-gu, laga dooday Xaaladda iyo waaqaca ICT-ga Somaliland dhowr qodob baa ka soo baxay. Qodobkaasaa ka mid ahaa in la sameeyo waxa la yidhaha software contest ama tartan hal abuur oo Somaliland ka dhaca. Maalintaasi wasaaraddu bilowday in ay diyaariso qaabkii loo qaban lahaa tartanka hal abuurka. Tallaabadii ugu horreeyay wasaaraddu qaadda waxay ahayd inay magacowdo guddi madax bannaan oo aqoon iyo khibrad u leh laba dhinac, dhinaca technology-ga iyo dhinaca ganacsiga. Sidaa la sheegayna, saddexda kooxood ee soo baxay, labana waa beeraha, midna waa caafimaadka weeyi. Ujeeddadan uga jeedna waxay ahayd in kor loo qaado awoodda laamaha dowladdu ay u leeyihiin inay ka faa'iidaysan karaan technology-ga kala duwan. Premier Bank uu nagala shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Barnaamijkan eeg buu waday, waana ta keentay in ay maaragtay sanadkan aanu maaragtay aanu ka wada shaqeyno. Oo waxa weeye hal abuur marka sidaa la sheegay adduunka waxa lagu qabtaa intaasoo tartanoo kala duwan, boqolaal tartanoo kala duwan baad arkaysaa oo maaragtay la qaban karo doorkan, laakiin laftiga waxay door biday inay xagga technology-ga soo wareegaan. Annagoo wasaarad ahaan markaa diyaarinay tartankii hal abuurka, iyagoo diyaara ayaa maaragtay barnaamij ka shaqeeyay. Marka iyagan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay door weyn ka qaateen, iminkana ay diyaar u yihiin inay sii wadaan.
Gebagabadiina, shirkadda Future Technology ayaa waxa ay ku guuleysteen lacag dhan $8,000, halka Elite Softwarena ay ku guuleysteen lacag dhan $6,000, halka Safe Technologyna ay ku guuleysteen lacag dhan $4,000. Ma aha markii koowaad ee bangiga caalamiga ee Premier Bank uu qeyb lixaadle ka qaato tartan loo qabto dhalinyarada dhammaystay jaamacadaha dalka, iyadoona tartankana tiknolojiyaddu uu noqonayo markii koowaad ee ay ka wada shaqeeyaan Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.